Doorashadii guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay Muqdisho ka dhacday ayaa daha ka qaaday waxyaabo badan oo sida ay yihiin ama ahaan karaan lagu jahwareersanaa bilihii lasoo dhaafay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cali Shacbaan iyo Tima Cadde oo dhinacyo kala duwan garab ka helayay ayaa ku soo baxay hoggaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegaynaa cashiradii laga bartay doorashadii shalay ee guddoonka aqalka sare. 1. Qiimaha ololaha shakhsiga ah. Saalax oo ahaa ninkii sida saxda ula tartamay Cabdi Xaashi waxaa la dagaalamayay Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin, Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la sheegay inuu markii dambe ka baxay garab uu u ballanqaaday. Wasiir Saalax oo intaasoo awood ay isku bahaysteen wuxuu keensaday 24 cod, waxaana loogaga adkaaday 4 cod oo keliya. Dhibcaha uu Saalax helay shalay waxay fasiraad buuxda ka bixinaysaa qiimaha ololaha shakhsiga uu goyn karo marxaladdan. Sidoo kale Saalax Jaamac wuxuu muujiyey miisaankiisa xubnaha reer waqooyiga, maadaama ay xubno badan oo reer waqooyiga bannaanka u soo istaageen dhismihiisa. 2. Tima Cadde oo uu Siciid Deni diidanaa ayaa soo baxay. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay isla qaateen in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare in la siiyo qof reer Jubbaland ah, si gaar ah Ilyaas Bedel Gaboose, laakiin Tima Cadde oo diiday inuu tartanka ka haro ayaa ku soo baxay kursiga. Waxaa la xaqiijiyey inay caawiyeen inta badan xildhibaanada beeshiisa ku leedahay labada aqal, wasiirka beeshiisa ku matala dowladda federaalka Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo ganacsato Muqdisho laga yaqaano oo ay isku xisaab yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu si hoose u taageeray, laakiin lama hubo. Dhibaatada kursigan ka dhalata waxay tahay in Jubbaland ay lumisay Fartaag oo maamulkaas la dhintay isagoo ka soo horjeestay Farmaajo oo isku dhar yihiin, laakiin gunaanadkii hoggaanka Jubbaland waa diiday inuu Fartaag ku dhiso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Sidoo kale heshiiskii isfahamka ahaa ee sheegayay in Jubbaland lagu dhiso guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyaguna ay Siciidani ku dhisaan madaxweyne ayaa shalay dhaawac gaaray. 3. Xildhibaanadii la soo saaray inaanay cidna u xayirnayn oo ay maskax furan ku socdaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee shalay lagu arkay doorashadii aqalka sare waxaa ka mid ahaa in xildhibaanadii uu mid walba codkiisa meeshii uu raba la aaday. Tusaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan xubnihii tartamayay mid walba codad ayuu helay wareeggii hore. Waxaa goobta ka muuqatay inaanay jirin codad la amri karo oo degdeg hal dhinac go'aan ugu ridi karaa. Ololaha musharaxiintu ay samaysteen ayaa qiimihiisu ka muuqday golaha ee kama muuqan in xildhibaanada wax loo yeerin karo. Tani waxay hoos u dhigtay sheekadii ahayd anigaa soo saartay oo codkiisa xukuma. 4. In kooxda Farmaajo ay ka ugaarsan karto dhinacaan la filayn. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa shalay dhinacaan la filaynin saaratay kaarka. Waxaa loo aanaynayaa in jeeb marnaanta ka muuqata xubnaha qaar inay sababtay in wadahadal hoose lala geli karo kooxda madaxweyne Farmaajo. 5. Inaanay jirin wax isku xiraya xildhibaanada. Marka la eego habkii shalay xildhibaanadu u kala jihaysteen, waxaa qasab ah in laga fakaro saadaal cusub oo la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya. Sababtu waa inaanay xildhibaanadu isku saf ahayn ama u noqon karin sida hadda loo yaqaano inay isku saf u yihiin. Dana kale oo wax lagu qiimayn karo ayaa mar walba imaan kara sidii shalay. Maxay kula tahay adiga?